Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Sidaa la socotiin, casharkeena waxaa la yiraahdaa Character Development and English One, kubcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad, Character Development and English One. So marka casharkeena intaan gudagelin, waxaan isla share gareynaa, isla wadaagnaa halkudheg oo rah murti, quotes ah oo maarkino micnihii niyadhis ah, maarkino positive thinking, maarkino adiga horumar ka sheekeynayso, maarkino micnihii horumar, waxtar. So quoteskeena koowaad maanta, quotekeena koowaad waxaa waaye: "When something is important enough, you do it even if odds are not in your favor. Start where you are, use what you have, do what you can." So labadeena quote intaa kuwaas waaye. So marka kan koowaad ku celiyayna marka waxa waaye: when something is micnihii when something is important, markii oo wax ay muhiim yihiin, is important enough, micnihii wax markay aad muhiim u yihiin, you do it even, waa sameyneynaa, you do it, waa sameynee ama waa sameyneynaa, even, inkastoo, if the odds, if odds, micnihii haddii xataa maarkino possibilityga ama maarkino lacala oo inaan sameyno, inaana sameynin, inay u badan tahay xataa inaana sameyn karin camal. Lacala kasoo qaad inaan ku guuleysano 1% camal waaye, inaan ku khasaar oo ku dhacnane 99% waaye, laakiin still waa isku dayaynaa. Are not in your favor, macnii maku eexanayso, macnii eexasho dhan ma jirto. Dadka dhan waxay isdhowaan ma samayn karaan, ma samayn kartid ama ma samayn karaan, ma samayn kartid ama ma samayn karaan camal waaye macnii. Laakiin adiga hadday muhiim tahay waxaas waa samaynaya. Lacala dadka meelo qaarkood oo kale jidadka la xiraa, baabuur male, inaad dhooftaa rabtaa lacala kasoo qaad. Haddaa rabta deganaa meesha ugu dambeyso magaalada Xamar, airportaa lugaa ku tegeen oo saas waaye no. That's called oddska oo markin hadduu kaa soo horjeeda xataa subaxii hal saac, hal saac dee diyaaradaada ay baxayso, 10 saacaasi socod sii bilaabaya, saas waaye no. Marka saas waaye. Marka haddii waxa muhiim yihiin, dhibaatooyin badan xataa haddii jirto, still waa isku dayeysa, waa isku dayaynaa inaan sameyno, waa la isku dayaa inaan sameysid, saas waaye no. Micnihi waa sameynaya. Ka labaad waxaa waaye start where you are, ka bilow meeshaad joogto, maarkino shalay iyo ha ka fikirin markaas xaaladaas aad joogtid bilow, wax fiican bilow, wixii aad dhacday iyo wixii dhanka iska dhaaf, markaas bilow. Use what you have, isticmaal waxaa haysato, micnihii wixii adi tabartaada ah daan ku howlgal. Do what you can, samee waxaa awoodo, micnihii waxa adiga haysato. Qof walba wuxuu haysto waa ku filan yihiin. Micnihii Ilaahay haddayna kugu filnayn, Ilahay wax kaloo kusii lahaa moogtaa. Micnihii waxa waa kugu yaryihiin qalbigaaga le qalbigeena isdhahay maahine. Wax kasto, xaalad kasto ee annagaa iska celi karno. Micnihii qalbigeena ah markan oo shaydaanka xoog badiya ama caajis galaayo maahine. Wax kasta qof walba wuxuu haysto meeshuu joogo uu quruxsan karaa, micnihi qof kale in la sugo ma aha no. So marka sheeg marka quotekan wuxuuna dhahaa saas waaye no. Micnihi start where you are, ka bilaab meeshaad joogtid, meel alla aad joogtid. Ha isdhihin magaalo hebel haddaan tago camal, macno ma sameynayso. Meeshaad joogtid dadaal ka bilaw. Use what you have, isticmaal waxaa haysato. Micnihi waxaa haysato ilaa oo $2 hayso, waxaaga waa kugu filan yihiin, ama lugeey wax le adee basarso, wax waa samee waaye. Do what you can, samee waxaa awoodo. Micnihii quoteka saas waaye. Micnihii qof ha sugin waaye. Meeshaan ujeedada dhan intaan dhan waxaa waaye qof ha sugin. Micnihi haddaa arday tahay, macalinkaaga iyo waxa dhan shaqo ma lagu laho, adiga iyo waxaa samayn karta waaye. Marka qof walbo inuu qof sugo ma ahano. Meeshaan joogno inaan ka bilaawno waaye, waxaan haysano inaan wax ku bilaawno iyo waxaan awoodno inaan sameyno. So saas waaye. Marka muhiimka dhan lagu sheegaya intaas waaye. Marka qof sugno meesha maku qorno, qaraabo sug maku qorno, ehel sug maku qorno, waxaasoo dhan ma jirto. Adiga waxaaga samayso, ninbuu naftaa nabiga ummadda camal waaye, saas waaye. Marka waa ku celiyeynaa: when something is important enough, you do it even if odds are not in your favor. Start where you are, use what you have, do what you can.
So marka casharkeenaan guda gelaynaa. Casharkeena mar walba sheeko yaraa akrinaa. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay biggest pumpkin. Tom loves the fall season. He likes to go to the pumpkin patch with his family. Tom likes to run up and down the rows looking for the biggest pumpkin. When Tom sees the biggest one, he yells, "I found the best one." Mom and Dad come and see. They like it too. They pay the pumpkin farmer, then take their pumpkin home. Tom puts it by the front door for all of his friends to see. So marka casharkeena wuxuu ku saabsan yahay the biggest pumpkin. Waxa waaye bocorka ugu weyn, pumpkinka bocorka ugu weyn. Marka meesha aan joogno xilli oo laga dabaaldego waaye oo pumpkin guryaha hortooda la dhigto. Marka Tom loves fall seasonka. Xilliganna waxaa la dhahaa xilliga September ilaa iyo December. Xilligan markino kuleelkana waa laga soo tegey, qabow xunna ma imaan, dhexdhexaadka kaas fall seasonka waxa waaye between markino September ilaa iyo December intuu dhexeyso. Marka wuxuu jecel yahay fall seasonka Tom. He likes to go to the pumpkin patch. Wuxuu jecel yahay inuu aado meesha suuqa pumpkinka ama meesha loo calaamadeeyay pumpkinka, bocorka in laga soo gato, with his family, reerkiisoo la aaday. Tom likes to run up and down the rows. Marka Tom wuxuu jecel yahay inuu kor iyo hoos ugu ordo maarkino jidadka, looking for the biggest pumpkin, ka asoo fiirinayo micnihii kan ugu bocorka ugu weyn. When Tom sees the biggest, markuu arko the biggest one, kan ugu weyn, he yells, wuu qayliyey, "I found the best one." Waxaan helay kan ugu fiican. Mom and Dad, hooyadiis aabba, come and see, way imaadeen wayna fiiriyeen. They like it too, way jeclaadeen. They pay the pumpkin farm, bocorka beeraleyda bocorka lacagtiisa siiyeen, way macnihii way lacagtiisa siiyeen. Then take their pumpkins home, macnihii bocorkooda gurigay u qaateen. Tom puts it, wuxuu dhigay, by the front door, iridda hore, albaabka hore, for all of his friends to see, si ay saaxiibadiis dhan u arkaan. Gurigooda iridooda dhigay, irid banaanka, irid banaanka oo dhigay si ay saaxiibadiis dhan u arkaan. And the biggest pumpkin. Tom loves the fall season. He likes to go to the pumpkin patch with his family. Tom likes to run up and down the rows looking for the biggest pumpkin. When Tom sees the biggest one, he yells, "I found the best one." Mom and Dad come and see. They like it too. They pay the pumpkin farmer, then take their pumpkin home. Tom puts it by the front door for all of his friends to see. So marka casharkeena waa kaas. Marka ereyadaas dheheyno marka vocabulary waa ama new words, new words ka aan fiirinayna. So marka patch aan ka bilaabeena. Marka waxa waaye patchka waxa waaye markino part of something marked out from the rest on particular character. Waa wax meel loo calaamadeey waayno patchka, pumpkin patchka markii la dhahayo, micnihii suuqa bocorka camal waayno, meel loo calaamadeey waa meel loo calaamadeeyey. Waxaa ku xigo marka favor. Favorka waxa waaye eex camal ama approval, support, markino micnihi taageero markino odka, laakiin wuu naga soo horjeeday. Marka favorka waxa waaye wax ku eexanayo ama markino adiga inaad guuleysaysa ay badan tahay. Oddskana waxaa waaye and the ratio between amounts staked by the parts to a bet, micnihi sidii loo kala badan yahay. Oddska waxa waaye against markuu yahay 1 to 8, 8 1 camal. Haddii adiga sideed lagaa raaxay, aad hal maraa raaxay camal, saas camal waaye. So marka ani oddkeena wuxuu ahaa 99 to 1, micnihii annagana wax helno camal one waaye, in oo aan u khasaarnana 99 camal waaye. Marka oddka againstigeena waaye, marka waa naga soo horjeeda. Marka oddka maarkinoo favorkeena ma ahayn, oddka manoo eexanaynin waano, oddka manoo eexanaynin. Marka saas waa oddska. Marka micni banooniga iyo xataa markiino cayaartooyda waa la ogyahay, marka yaa raynaya camal. Marka 8 to 1 markay tahay, qolada eight kale ama inay favorkada ah, qolada eight kala siiyo, tan kale one la siiyo, micnihi waa kala weyn yihiin. Marka qofka kan favorka, marka against ama favor waay. Marka ama waa kaa soo horjeedaya oddka ama oddka adigu kula jiraa. Marka no saas waay, no micnihi saas waay. Marka aniga codekeena wuxuu ahaa against, wuu naga soo horjeeda, no marka markii oo dhib jiro, lacala waxaad degan tahay meesha ugu dambeysa Xamar, airportaa lagaa sugaa, jidadka waa la xixiray, inaa lugeysid waay. Marka baabuur xataa male, wax ku qaadayo male. Beri subaxdiina 1 sac diyaaradaada waa baxe. So marka 10 sac habeenimo, 9 sac habeenimo lugaa soo bilaabay, saas waay, no. Marka still waa sameehe, markii haddii kale diyaaradda kaa tagayso maana. So tigidka bedel iyo rabsho kale iyo waaye. Marka saas waay, againstiga ahayd keena, oddka favorkeena ma ahayn, no, saas waay, no. So even waxa waaye xataa camal waaye. Evenka markino mathematics macno kale oo leeyahay oo ah markino xisaab ahaan, markino odd even numberka, mathematics peopleka, languageka. Okay, flat, smooth, okay, equal in number, amount in value. Micni kaasiti macnooyinka kale waaye, no, xataa waaye, laakiin kan aniga aan sameynayno markino lacala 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 waaye waaye. Marka waxaa ku celiyeynaa marka quoteskeena: when something is important enough, you do it even if odds are not in your favor. Start where you are, use what you have, do what you can. Marka quoteskeena waxa waaye oo dhahayaan marka when something is important enough, haddii markii oo wax ay muhiim yihiin, aad muhiim u yihiin, you do it, waa sameyneynaa ama waa sameynay, even hataa if odds are not in your favor, micnihii xataa maarkinoo in oo arrintaas la sameeyo ama lagu guuleysto ama lagu guuldareysto, inuu anaga guusha ay noo dhoweyn, guuldarrada camal. Dadka markay is dhahaan kooxdan waa laga raayhaa, laakiin kooxda nafta agdhige inay raaysaa laga yaabaa, laakiin inaan raayno waxa waaye 1% camal lacala kasoo qaad 99, laakiin kooxda kale laacibiine. So marka in laakiin waa isku dayeynaa markino meel ma la fariisanaya, saas waa inuu when something is important enough, you do it even if odds are not in your favor. Start where you are, ka bilow meeshaad joogto. Use what you have, isticmaal waxaa haysato. Do what you can, samee waxaa awoodo. Marka so intaan dhan niyadiska ugu fiican kan waaye. Marka meeshaad joogto ka bilow dadaalkaaga, isticmaal waxaa haysato, micni qof kale ha sugin, wixii jeebkaaga ku jiro, tabartaada, whatever waxaa haysato, do what you can, waxaa awoodana samee. Marka quoteskeena kaas waaye. Marka quotesyadana muhiim waaye inaan ka faa'iidaysano insha Allah, kuwa ka faa'iidaysta Ilaha naga dhigo. When something is important enough, you do it even if odds are not in your favor. Start where you are, use what you have, do what you can. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.